Waxaa maanta Hotel Casuur ee magaalada Laascaanood laga daafuray Komishinka Diiwaangelinta Codbixiyayaasha Somaliland oo bishan Janaayo ka bilaabmaysa magaalada tani Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana madashaasi lagu daafurayay isugu yimid dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland. Waxaana ugu horeyntii hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta heer qaran ee Komishinka Qaranka.
Waxaa Ilaahay wax loogu mahadnaqaa in maantaba ama saakaba aynu halkan u wada joogno xafladda dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Sool. Taa macnaheedu waxa weeyaan in aynu ku jirno kalastarkii afraad ama wareeggii afraad ee diiwaangelinta ka soo bilaabantay gobolka Awdal, maantana aynu joogno gobolka Sool. Ujeeddada xafladdeenani waxa weeyaan laba ujeeddo oo keliya. Ta koobaad waxa weeyaan in aynu maanta u wanqalno furista diiwaangelinta gobolka Sool. Ta labaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaynu halkan ka diri doonaa fariin wacyigelin oo aynu u diri doono dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan saddexda degme ee degmada Laascaanood, degmada Taleex iyo degmada Xudun. Fariintaynu gudbinaynaa waxa weeyaan fariin ah in dadku ay si, maxaan ku dhahdaye, hufan oo nabadgelya ku jirto ay ugu soo baxaan diiwaangelinta.
Waxaa iyaguna halkaasi hadlay maamulka gobolka.
Maanta adduunku casri buu galay, ninkii isdiiwaan geliya unbaa wax ka ah waxna noqon doona insha Allahu tacaala. Xuquuqda aan u leenahay inaynu xildhibaano helno, inaynu golayaasha deegaanka dooranno, inaynu nidaamkii sharciga ahaa ee dowladnimada aynu ku tallaabsanno, kaarhkaasaa inaga xiga maanta. Gacanteennay ku jirtaa wax walbaa. Maanta inaan isdiiwaan gelinno baynu u baahannahay. Guryihiina laydinku keenay, kaamamkii baa laydinku keenay, dooxooyinkii baa laydinku keenay, caasimadihii baa laydinku keenay, degmooyinkii baa laydinku keenay, geed walba waa laydin dhigay maanta. Waa laydin dhigay seejooyinkii iyo boolice stationadii. Marka inaynu isdiiwaan gelinno.
Sidoo kale mas'uuliyiin ka socday xisbiyada Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona xusay muhiimadda ay leedahay in la isdiiwaan geliyo.
Aniso fara badan, laakiin caajiska ha la iska daayo. Waxaa laysku dooranayaa sanadkan maanta wixii isdiiwaan geliyey baa waxaa laga yaabaa 5 sano ka bacdi taa in lagu doorto. Tamarteenna iyo taladeenna iyo dadnimadeenna ayay ku xidhan tahay. Gacmaha ha la ysqabsado, Ilaahayna aan barino inuu amuurtaas inoo fuliyo. Lambarka aynu sheegaynana waynu nahaye, aan gaadhno, aan gaadhno, aan gaadhno.
Waxaynu marka boorinaynaa oo ku baraarujinaynaa dhammaan shacbi weynaha inay doorasho diiwaangelinta ka qayb qaataan oo ay ku galaan xamaasad, kana faa'iidaystaan muddadaa kooban ee ay muhiimka tahay in laga faa'iidaystaa.
Danaynayaa madaxweynea loogu danaynayaa, ma wasiir baa loogu danaynayaa, ma qof sharaxan oo xil doonayaa loogu danaynayaa? Waxaan leeyahay diiwaangelinta bilow iyo dhammaad cidda dantu ugu jirto ee ka faa'iidaysaa waa innaga.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Saleebaan Cali Koore ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in shacabka reer Sool ay isdiiwaan geliyaan.
Inaad miisaan siyaasiya yeelataan, miisaankaa siyaasigiina wuxuu idinku hogaaminayaa inaad dalka waxaad ka ahaan jirteen ka noqotaan. War may fahanteen? Qof kasta, geed kasta, guri kasta, meel kastuu joogo, waxaan leeyahay muwaadin reer Soolow, isdiiwaan geli.
Gabagabadii, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Cabdi ayaa ugu baaqay in bulshada reer Sool ay isdiiwaan geliyaan, muhiimna ay tahay inay codkooda ku meel maraan. Cabdifataax Maxamed Cabdi, Telefishinka Saab, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.